Waar ninkan hadduu doono wuxuu yidhaa Ceerigaabo.
In Habar Jeclay usoo dhiibeen ciidamo oo ay
Wallaahi oo bilaahi oo tala wuxuu yidhaa ha soo gelin adeer Ceerigaabo haddee lacagta soo diri weydaan hooyada annagaa wasne ayuu yidhaa. Madaxweynaha Sanaag baa la yidhaa wana halis Muuseyna kaahina wuu yaqaano. Beri baan arrin isku qabanay berigii Caarare ayaa la yidhi war dee arrin baa loola tegey. Rag dee salaadiintii Garxajiska waaweynaaye reerka taladiisa ayna meeshii marayay. Muuse isqalqalloociyey, anigu sharciga ayaan ilaalinaya, sharcigaana qaba kaasaan eegaya waxaasuu la yimi. Ilay tanna tiisaaqa markaa waxaan ku wada hadlaynay tii caadiga ahayd ee dee ma garanaysaa dee marna sharci baa lagu wada hadlayo waa been, marna ti runtaabay tagtaa, tii runta ahayd baa lagu wada hadlay. Yaa waa ninkii Habar Awal inoo geeyaa la yidhi adeer iyo biraha isku dardarsanay ka aynu dhiibanay. War sida arrinkii loola yimi la meerayst. Anigoo sharcigaana ilaalinaya, sharcigaana ilaalinaya, sharcigaana ilaalinaya buu sharciga inankiisa tuugga ka dhigay dadku wuxuu moobladooda u qaadan iyo baabuurtooda dhakhtarkii weyne inantiisa siiyey, maaliyaddii in adeerkii siiyey, maxkamaddii in adeerkii siiyey, jananka in adeerkii siiyey. Sharcigaasi xaguu ku yaalla? Mee ku yaalla adeer?
Ee degmadiisa gobol ka dhigay degmadii yarayd.
Waaba imike isagoo waxaasu dhan sameeyu sharci la maraysa. Ina Xaaji Nuur wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi Muusow waxaanu kugu nimiba si kale ahayde mar haddaad laakiin sharciga waxaad aad nala gashay buu yidhi. Anigu taa kaababaanaa eegeen oo taa mabaanaa wadine. Haa tii caadiga ahayd, haa tii caadiga ahayd. Muusena wuxuu yaqaanaa ta caadiga ayuu.
Haa, sharciga dee waa kayn adeerkii buu maxkamadda geeyey. Waxa weeyaan ruuxaasi waa iska riwaayad weeyaan.
Markaa kusoo dhawow Sikiyo, soo dhawow.
Cabdikariinow, maxaa ka yar dhacay meesha? Bal garaadkeeno.
Ma ku socdaa Maxamed, ma ku socdaa mise Saki baa iga horeeya?
Garaad, ku soco, ku soco.
Maxamed, codkaaga la maqli maayo, ma buu ku jiraa ma malay Maxamed.
Kool buu galaan malaynayaa, ku soco garaad, waa kole oo kuma maqlayna.
Haa.
Haa, soo socda lemi maqal kool baa ku jira.
Waa lagu Haa, aad u weyn. War waa salaamaya Maxamed oo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan akhyaarta Cabdigahayr iyo Seman iyo Saki iyo inta hoosina ka dhegeysanaysa waa salaamayaa. Maxamedow, waxa weeye waad ka garanaysaa nimankaa jeegaanta ah ee meesha jooga ee heegada ahi de magaalada Ceerigaabooyin badan bay horta dagaal la raadinayeen. Haddana maaha mar hore, muddo dheer baa la rabay dagaal inuu ka dhaco magaaladaas. Dagaalkii Gooja Cadde markuu socday kabacdi nimanka meesha joogay jeegaanta ah waxyaabo badan bay isku direen. Dadka inay ka dhex shaqeeyaan, inay ciidamo meesha maleeshiyaado iyaga u shaqeeya ay keenaan oo dad gaara la beegsado, dadka shacabka rasaas la isaga furo. Horta marka waxa weeye nimankaas horta fidmada ugu weyn oo magaalada Ceerigaaba ah ka jirta waa iyaga. Dadkaas meesha wada degan xaqiiqda markaan idiin sheego si nabadgelya baa loogu wada noolyahay. Odaygaa ina Xaaji Nuur waa runtii waa nin reer nabadeed. Ninkaasina waxa weeye deegaankaa dadka wada degan si nabadgelya bay ugu noolyihiin. Xataa Ismaaciil Xaaji Nuur waa odayga keliya ee magaalada magaranaysa ay afarta koone dadka jooga ay heshiis ku yihiin oo ilaa iminka uu hortaagan yahay oo joogo. Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu degan yahay xitaa intuu meelaha kale oo dhan kasoo guuray wuxuu degan yahay xaafadan nimankan Warsangeliga la yidhaahdo ayuu degan yahay. Abtiyaalla way u yihiin baan jecla, been ka sheegi maayo, waa xaqiiq midaas. Halkaasuu degan yahay, xaafadaasuu degan yahay. Waana oday weyn oo ma garanaysaa dee ilaa waqti dheer deegaanka joogay, in badan u warhaya deegaanka wixii ka dhacay hore uga warhayay nabadgelyadii 94-tii wixii dadkii qayb ka ahaa ku jiray. Laakiin fidmada meesha ka jirta waa nimanka jeegaanta ah, heegada ah. Dagaalkii gobolka Sool ka bacdi ka dhacay meesha la yidhaahdo dhulkan hadda Habar Jecladu degan tahay Macnaha nimankana waxay jecel yihiin in dagaalkun xaggaa ka dhaco oo nimankan keliya halkan ordayo oo halkaa degan inaynu dagaalku ku koobnaan. Saasaa loola doonaya magaalada Ceerigaabo. Qori dablaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Inestaber oo biciide ah baa la keenay. Ninkaasi waxyaabo badan iyo mishiimno badan buu ka geystay gobolka. Xataa dagaalka Xiis ka dhacay isagaa ka dambeeyey baa layidhi. Marka horta ninkaas waa fidmo wade, Muuse u shaqeeyaa. Caawa waxaan arkayey qoraal ay qoladan qaranka la yidhaahdo telefishinkooda soo qoreen oo heegada ah, ay leeyihiin dad shacaba baa ma garanaysaa la kala eriyey oo ma garanaysaa mishin baa la rabay in meesha laga fuliyo, waxaasay qorayeen. Marka Maxamedow, saasay wax u dhaceen. Niman dhallinyara ah oo magaalada dhex maraya ayaa niman boolis oo nimankaas uu madax ka yahay baa rasaas lagu furay. Kabacdina waxaa lai sheegay wiil inuu ku dhaawacmay iyo gabadh. Iyaga in askarta wax gaadheen waan malaynayaa in qof la sheegay, laakiin war xaqiiqa Maxamed si fiican wax ugama warhayo. Marka gobolka dee horta dadka jooga iyaga laftarkoodu wax badan bay ka taxadarayaan, way og yihiin nimankan meesha jooga ee jeegaanta la yiraahdo inay fidmada un la wareegayaan oo meesha horta lagu kala guuro ay jecel yihiin. Dagaalkana xaqiiqda marka la eego nimanka Garxiska in la geliyaa la rabaa si walba oo loo gelin karo ama si walba dab loo suri karo, laakiin dadka meesha wada degan waa dadka caqli badanoo dee dagaalka gobolka Sool oo dhan oo wixii dhacay la ogaa xataa ma uu saamayn meeshaas, hal qofna wax laguma dhibaatayn. Marka nimankan waxaan u malaynayaa dee caleentooda baa cirka soo dhacday oo horta dee dadkoo dhan hadda way wada arkaan. Gobolkana waa runo maleeshiyaad laga keenay galbeed baa la keenay magaalada Ceerigaabo. Weliba odaygu saan maqlay laftarkiisa wuu diido, meel magaalada ka baxsan baa la keenay. Magaaladuna dadku way wada deganaayeen awal dee ilaa iminka Ceerigaabo waxaan u malaynaya waa magaalooyinka ugu nabadda badan anigu baan ku qiyaasi karaa. Ceerigaabo xaqiiqda marka la sheego magaalada ugu nabadda badan, meel dad saa intaa leeg wada degan yihiin. Magaalada Gaalkacyo way noogayeen, laba reer baa wada degan, cid kale ma taraxdo. Haddana waad aragta ilaa iyo maanta ilaa 91-dii waxa ka dhacay waynu arag. Ceerigaabo haddaan ku idhaahdo hal sanoba waxaa laga yaabaa inaan qof keliya lagu dilin. Xaqiiqda marka la eego dadkaasi magaalada ay ku degan tahay oo nabadda ay ku haysa Hargeysa way ka nabad badan tahay. Wallaahi bilaahi Ceerigaabo Hargeysa way ka nabad badan tahay, sababtoo anigu dadka jooga waa dad nabad jecel. Xaqiiqda ma la eego isimadooda reerahaas wada deganna qabiil ma aha, Isaaqna ma aha, Hartina ma aha, ee waa dad iyagu nabadooda halkaa geeyey ilaa maantana way ku wada noolyihiin. Laakiin fidmaa ku dhex jirta dee waad iska garanaysaa nin mushahaar la soo siiyey Hargeysa laga soo diray gobolkii ma garanaysaa xasiloon daradaas khasab way saameynaysaa. Markaan waxaan aaminsanahay nimanka jeegaanta inay intay joogaan meelo badan oo gobolka ka mid ah ayaa ma garanaysaa dee dibindaabyadaas iyo dhibtaas ma garanaysaa ay ku sii jiraysaa. Maxamed, intaasaan ka warhayaa inay saa wax u dhaceen. Waxaana siinaya Cabdigahayro ila saaran. Waa mahadsantihiin.
Kaadi in yar kaadi in yar kaadi in yar kaadi. Waxaan kaa yar baan jeclaa maayarka Cabdirasaaq Heero. Warniyo ninku waa libaax macalla aabaha ku yaal meyd bay noo soo jiiday. See lagu bahdilay meelaka inta kii reer Xuseen ee futada ka neefneefsan jiray inta la soo kaxeeyey oo iminkana oo kii ku-xigeenku soo kaxaystay ayaa sawir lagu sawiray Kulmiyaa la yidhi Kulmiyaa ku biiray dheh ka xuuqxuuqleeya. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi waxaan maayir buuxa u dhiibay ka ku xiga ayee kayga igu xiga buu yidhi. Maalin dhaweyto meel soo fadhiistana wuxuu yidhi madaxa reer Burco madaxdooda ha lala xisaabtamaan. Inaa kaaintu saa u soo eegay buu aryaa adiga ha lagula xisaabtamo horta. Maxaad u dhibtaad kula xisaab digaar baan siinaya. Simraani ma joogta adigu? Soo dhow.
Inaadeer waan joogaa.
Soo dhaweynaada ku soco.
Inaadeer waan dhawaayo, waan mashquulsanahay. Cabdixakiin sii Cabdixakiin oo qaaday.
Cabdigaahir ma jooge.
Cabdixakiin baa jooga.
Ay mudgal ay anaa ku soconaya. Waa run Cabdikariin ow in adeer waa la isku dayayaa nimanka meesha jooga ee meesha haysta waa nimankii 94-kii dalkii dirqiga ku soo galay dib ugu celiyey meeshii ay ka soo xaroodeen. Waa nimankii dadka dalka burburiyey ee go'aamiyey in Garxajis la iskula tago carruurteeda laayay weeye. Waa nimankii Garxajisku cuqdad ma laho, waa Dhulbahantoo kaloo Cuqdad ma laha. Haddii reeraha kale ahaan lahaayeenna waxa odhan lahay ma hebel baa sharaxan, dibadday u bixi lahay. Laakiin Garxajisku kii dilay bay odhanayaan iska doora doorta, waa caadiye. Marka cuqdad ma laha. Waxa laga yaaba inaad dagaal haddaa isku qabataan naftu iskaga kii baxa, laakiin cuqdad meel ay ku dhejisanayaan lambaro sida reeraha kale ugu oolaya ma laha. Ya, laakiin reeraha kale cuqdad bay leeyihiin. Reer Sheekh Saxaaqo lambar bay meel ku dhegsanayaanoo in weliba intay isku kaaya tageen bay weliba hibasho qabaan, iyagu hibashay weli qabaan. In waayo kii anaga waxaa dili karaa dacaan qaadama dabqulahay fura madaxweyne maanta ah. Kii Burco dagaalka ka riday ee lahaa saddexda cisho xidha Habar Jecel albaabada waan buufinaya Habar Yoonis ayaa wasiirnoo ah maanta, aan wasiir la leeyahy. Wixiiba caruurteedii laayey 2022-kii, 2023-kiina carruurtii Dhulbaanta laayey. Waa nimankii weeye. Oo Ilaahay dee maqaar kale Ilaahay ma keenno, waa yagii. Jabhadda Muuse hogaamiya waa jabhade, waa jabhadda Muuse hogaamiya. Waxaan leenahay deegaanka iyaga dagaal lagama qaadi karaa adeer. Talaqabeenkii reerku Sanaag bay joogaan adeer, Sanaag bay joogaan kuwii xaadirka ahaa ee adeer reeraha iminka doonaya inuu dagaal u raacno. Dee reeraha ay ku sameynayeen la ogyahay. War dagaalka ma raacin iyagaa, kuwaasaa nooga dhow. War kuwaasana 94-kii maalintii tuugta tuugtu dhashay ee jirida meesha haysata ay go'aansadeen ee dagaalka nagu qaaday, kuwiina badbaadiyey, hubkana siinaya, naga iibinayay. Heedha adeer, kuwii baan u hiilinaynaa maanta, kuwaasaan bahdoodnahay ee ma nihnin dacawooyinkii dadkayga cunayay ee iminkana inamadooda halkaa ku eeganaya ee kolba reer halkaa iskugu tegayaan, inamadooda sidaa ugu baarcadaynaya, daawanaya inamadooda ee wasiir nooga dhigaya, isagoo Maxamed Kaano nin Habar Jeclaa ayaa ku odhan waa wasiir. Oo wasiir maaha, waa nin Habar Jeclaa weeye, kana waa nin Habar Awala adeer. Wixii way ka tagtay, wixii taa weeye, ya taa weeye adeer. Markaa deegaanka iyaga adeer, Sanaag, madaxweynaha Sanaagu waxa weeyaan ina Xaaji Nuur weeye. Ina Xaaji Nuur bay dul taallaa. Tuu go'aamiye maanta reer Laascaano, tuu reer Ceerigaabo tuu u go'aamiye, waddaduu go'aamiye qaadaysaa reer Laascaano. Ta Muuse haddii la dhex marsado, dee Muuse ina Kahayn maanaan ku ogeynin maqlaye, hadday dhex marsadaan ceebtaasi ina Xaaji Nuur bay saarantay. Annagaan adeer ka daynahayn adeer u sheegeey, anagaan adeer bun ka dhibahayn, bun kama dhiba, anigu kama dhibayo. Ina Xaaji Nuur kaadhka haddii la dhex marsado oo maanta deegaanka iyagii lagaga duulo Dhulbahante oo carruurteedii la qaxiyo oo magaaladayadii dab la geliyo, ina Xaaji Nuur bay dul saarantay ceebtaas. Waa mid si dagaagay baanay saarayn, waa mid madaxweyne sheeganayo meel joogo reer Habara walaanay saarayn, waa ninka Habar Jecle wasiirka.